بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiy, ee dhintay markii hijradii Nebiga laga joogay caleyhi salaatu wassalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadayna. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi: Kitaabul Aymaani, dhaartii, wannuduuri, iyo nadarkii kitaabkii ka hadlayay. Haadaa maxaluhu, meeshan meeshii lagaga hadlayay wey. Can Ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi bini Cumar waxaa laga wariyey, can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ka wariyey, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, annahu nabigu adraka, wuxuu soo gaadhay, Cumar binulkhadaab ayuu soo gaadhay, fii rakbin, isagoo safar la socda, wa Cumaru yaxlifu biabiihi, Cumarna uu ku dhaaranaya aabihii. Fanaadaahum, waxaa u dhawaaqay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay. Muxuu yidhi? Alaa, hooyaay, ina Allaha, Eebe, yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin, aabbayaashiin inaad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, duulkii ahaaday kii dhaaranaya, falyaxlif, ha dhaarto, billaahi, Eebbe ha ku dhaarto, ow liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin liAbi Daawuud wannasaa'iyi, riwaayo oo Abi Daawuud iyo Nasaa'i ay wariyeen, can Abi Hureyratana ay ka wariyeen radia allaahu canhu, waxaa ku sugan: Laa taxlifuu, ha dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayaalkiina ha ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, hooyooyinkiina ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi, asnaamtana ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu, ha dhaaranina, ilaa billaahi, Eebba mooyeen wax kale ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu billaahi, Eebbana ha ku dhaaranina, ilaa wa antum saadiquuna, idinkoo run sheegaya mooyeen, idinkoo run sheegayn ha ku dhaaranina Ilaahay. Ayib, culimadu waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta inaan Ilaahay mooyeen wax kale lagu dhaaranin waxa weeye, dhaartu waxay keenaysaa weyneyn ka lagu dhaaranaya la weyneynayo. Weyneynna waxaa iskale dhab ahaan Eebe subxaanahu wa tacaala. Saa darteed cid kale in lagu shabaho ma aha. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in la dhaarto inay iska bannaantaho, Ilaahay iyo sifaadkiisa lagu dhaarto. Marka arrintaana waa ijmaac in Ilaahay iyo sifaadkiisa lagu dhaaran karayo, waa ijmaac. Ayib, marka inta badan Soomaali haddaan nahay, inagu aabbiyo hooye ma ku dhaaranaa? Inaga kuma dhaaranno aabbiyo hooyo. Dabcan caruurtoo kale markay yaryar yihiin, waataan aabbahay waayaa, waataan hooyaday waayaa, saasoo kale way iska yidhahdaan. Laakiin Carabtu way ku dhaarataa, mathalan walcabaas walxusein walkadaa, yani wuxuu ku dhaaranayaa magacii aabihii ama magacii hooyadii. Waxayaati ummi, saasoo kale mathalan hooyadii buu ku dhaaranaya ama aabihii. Marka innaga Soomaali haddaan nahay, intaan anigu ka xusuusto, yani waataan aabbahay waayaa carruurta yaryar, waataan hooyadii waaya, laakiin dhaar aabba aan ku dhaarano, hebel baan ku dhaarta la yidhaah. Shiicadoo kale mathalan walcabaas, inta badan iyagoo la maqlay walcabaas, yani yaan ku dhaartay meeshii wallaahi ay ka odhan lahaayeen. Marka taasaa laynoo diidayaa oo la reebayaa, yani laynaga reebaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yamiinuka, dhaartaada inaad ku dhaarata ay tahay.
Calaa maa yusadiquka, waxa uu kuu rumaynayo weeye, bihi isaga, saaxibuka saaxiibka. Yacni dhaarta inaad ku dhaarata ay tahay waa dhaarta saaxiibkaa hadduu ogaan lahaa oo daalacan lahaa oo uurkaaga waxa ku jira uu ogaan lahaa, uu kuu rumayn lahaa oo odhan lahaa alleleh waa run. Taas ayaa inaad ku dhaarata haddii aad dhaaran ah. Yamiinuka dhaartaadu oo inaad ku dhaarata ay tahay oo ay kuu bannaan tahay, calaa maa kii weeye yusadiquka uu kuu rumaynayo, bihi maaga, saaxibuka saaxiibkaa, haddii uu daalacan lahaa oo uu ogaan lahaa inay xaq iyo run tahay, yacna uu kuu rumayn lahaa, oo yacna baatinkeeda iyo daahirkeeduna ay iswaafaqsan yihiin. Masalada intaasi waa taa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: alyamiinu dhaartu calaa niyati lmustaxlifi, ka wax dhaarinaya niyadiisay ahaatay. Waxaa jirta mustaxlif, ka wax dhaarinaya oo qaadiga ah ama qaadiga meeshiisii ruuxa jooga oo wadaadka dadka kale xukumaya, muxakamka la yidhaahdo kale, ama mustaxlaf oo kii la dhaarinayay. Marka haddii ruuxii dhaaranayay uu ula jeedo wax, kii wax dhaarinayeyna uu wax ula jeedo, waxaa la raacayaa ka wax dhaarinaya ayaa maaragtay la raacayaa, oo kan dhaaranaya ee niyoonaya sidaasi aan ahayn waxba uma anfacayso. Yani dhaarta dembigeedii kama maaragtay, dhaarta dembigeedii kama daafacaysa. Waxaa la eegayaa uun qaadiga yani niyadiisa. Yani waxaa laga wadaa dhaar dusmaysi waxaa la yidhaha, yani hadduu ula jeedo mathalan, qaadiguna waxbuu ula jeedaa, isna waxbuu ula jeedaa. Marka sida qaadiga sidaasa maaragtay alyamiinu calaa niyati lmustaxlifi. Akhrajahumaa, labadan xadiidba, kaa hore iyo kanba, waxaa soo saaray Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Ayib, marka waa haddii qaadi uu ku dhaarinayo ayay arrintu sidan waxaa tawriyada la yidhaha ayna ku anfacaynin inaad tawriyeysato oo sidaasi aan ahayn aada u niyooto. Laakiin haddii qaadi uuna dhaarinaynin ruuxu ee isagu uu iska dhaaranayo, ruux kale uu masalan uu dhaaranayo, yaana way iska bannaan tahay markaa inuu dhaar tusmaysto oo si isagu ula jeedo, way iska bannaan tahay. Ama masale xuguna hadday taho qaadi uu dhaarinayo, yani waxa weeye waxba uma anfacayso. Hadduu si kale oo uu niyoodo uma anfacayso, yani dembigii kama baajinayso. Wa can Cabdiraxmaan bni Samurata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: waidaa xalafta calaa yamiinin, markaad dhaar ku dhaarato, waidaa xalafta, nabigaa kule saxaabiga, markaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar markaad ku dhaarato, yani waxaa laga wadaa shay markaad ku dhaarato, oo fa ra'ayta aad aragta hayrahaa, dhaarta khayrkeed, khayran minhaa, inuu iyada ka khayr badan yahay. Matalan waxaad tidhi: wallaahi waxaa inaana samaynaynin. Markaasa waxaad aragtay wixii inaad samayso inay khayr leedahay, ama waxaad tidhi: wallaahi inaan waxaa samayn, saasoo kale mathalan. Fa ra'ayta hayrahaa khayran minhaa fakafir, kafaaro gudo, can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo, wa'ti la ima aladii kii huwa khayrun, midka khayrka ah. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fii lafdin lilbukhaariyi waxaa ku sugan: faati la ima aladii kii huwa khayrun wakafir, kafaaro gudo, can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo. Oo tan dambe waxaa la hormariyey wixii lala imanayay. Faati aladii huwa khayrun, ka khayrkaa la imoo dhaartii beenee, wakafir can yamiinika. Meeshaa hore laakiin maxaa la yidhi? Fakafir can yamiinika, oo kafaaradaba hormari, wa'ti aladii huwa khayru maa taa hore la yidhi. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud: fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro guda, uma ati la imo, aladii huwa khayrun, midka khayrkaa la imo. Wa isnaaduhumaa bay nuskhooyinka oo Buluuqulmaraamku ay qorayaan, laakiin wa isnaaduhaa oo mufrad la akhriyo, maxaa yeelay Bukhaari dee isagu sanadkiisuba waa saxiix had iyo jeer. Saa darteed riwaayadan Abi Daawuudka keliya u noqon. Wa isnaaduhaa, riwaayadan Abi Daawuudku, saxiixun, midoo saxiixa weeye. Ayib, marka xadiidka guud ahaan tafsiirkiisu, hadduu ruuxii dhaarta shay ku dhaarta inuu samaynayo ama maaragta inuuna samaynaynin, oo uu arko dhaartan in la beeneeyo inay ay maaragtay maslaxadu ku jirto, Dhaartii ha beeneeya, kafaarana ha iska bixi. Masalan wuxuu yihi wallahi cuntada inaana cunayn, wuxuu arkay inuu cuno in maaragtay maslaxadii ku jirto, maaragtay cuntadii ha iska cuno, deedna ha kafaara guto. Saas wallahi inaana hebel la hadlayn, yaano saas masalan wax hadduu sameeyo oo wixii uu arkay inuuna khayrku sida kale ku jiro, dhaartu yayna ku hor istaagin khayrka, dhaartiina haka kafaara guto. Kafaaratulyamiin wax la yidhahdaa jirtee, yaana ha sameeyo. Marka waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa ruuxu intuuna dambaabin kafaarada inuu bixin karayo, inay iska bannaan tahay yaa xadiidkan yani yaa laga qaadanaya oo ay ruqsad tahay, oo sida jumhuurta ay qabta. Saa darteed ba xadiidka maxaa ku jira Bukhaariga riwaayada hore? Fakafir can yamiinika wa'ti aladii huwa khayrun. Marka kafaaradii baa la hormariyey. Marka hore inaad kafaaradii, kafaaratulyamiin inaad samayso, dabeedna aada wixii samayso. Marka horumarintaas inay iska ruqsad tahay yaa laga qaadanaya xadiidka. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, duulkii ku dhaarta dhaar oo faqaala yidhaah in shaa Allah, falaa xintha calayhi, dembi dushiisa ma aha. Rawaahu lkhamsatu baa warisay, wa saxaxahu Ibnu Xibbaanna uu saxiixiyaa. Meeshana waxa la yidhaha istithne fiqiga marka laga hadlayo ayaa laynoogu sheegayaa. Ruux hadduu dhaarto mathalan oo in shaa Allahu deedna uu daba dhigo wallahi inaan waxaa samayn in shaa Allah, yani waxa weye dhaartaasi yani waxa weye waxba kama jiro. Maxaa yeelay insha Allahu buu dhihi, yani dhaartii ma guntaminba yani ayay ka dhigan tahay. Yani hadduu wixii sameeyo ma dembaabayo oo wax kafaara ah kuma waajibayso. Maxaa yeelay Ilaahay doonidiisa ku xidhay insha Allah, hadduu Ilaahay doono. Ilaahay doonidiisana isagu ma oga oo waa hayru macluum. Saa darteed ruuxaas wixii hadduu sameeyo matalan ma dembaabayo. Ayib, dhaartii marka ma guntamaysaa mise ma guntamayso? Culimadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin dhaartu way guntamaysaa, laakiin ma dembaabayo wixii hadduu sameeyo. Culimada qabta Shaaficiyada waxaa kamid a Qaadi Ruyaani oo kale yaa kamid a. Qaarna waxay leeyihiin maya, maba guntamin asalka horeba. Waxaa qaba saaxibu Tahdiib, kitaabka Tahdiib la yidhaha sheekha qoray yaa saas oo kale isaguna yani yaa qaba. Laakiin marka oo insha Allahdu ay anfacayso waa haddii marka koobaad waa inuu ku hadlo. Hadduu qalbiga ka niyoodo laa yanfac, laa yanfac qalbiga hadduu ka niyoodo. Laba, dhaarta iyo waa inay isku xigaan insha Allahu. Wallaahi waxaa inaan samayn insha Allah, ama wallaahi waxaa inaana samaynayn insha Allah, inay saa isugu xigaan oo uuna hadal kale una kala dhexgelinin, aamus dheerna uuna u dhexaynin. Waxaa kaloo la shardiyaa marka uu wallaahi leeyahay inuu soo istithnoon doono inuu qalbiga ku hayo. Amaa wallaahi inaana waxaa samaynaynin, kolkaa kabacdi baa qalbigiisa waxaa kusoo dhacay istithne, kaasuu yidhi insha Allah, laa yanfac markaas. Maxaa yeelay already wixii wuu dhacay. Ee markuu wallaahi leeyahay waa inuu qalbiga ku hayo inuu soo isnoonayo, dadkan waxaan uu maqashaynayo inuu soo isnoonayo waa inuu qalbiga ku hayaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaanat waxay ahayd yamiinu nabiyi, nabiga dhaartiisu, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, laa wa muqallibi alquluub, saasay ahayd. Yacni laa sidaa ma aha, wa muqallibi alquluubi baan ku dhaartay, quluubta kii gedgedinayey, Ilaaha quluubta gedgediya, sharka ka gediya oo khayrka u gediya, yacni saasoo kale yaan ku dhaartay. Rawaahu lbukhaari. Marka laa waa hadal buuxa oo waxa weeye waa nafyi oo hadal soo socday yay diideysaa matalan oo soo socday. Laa sidaa ma aha, wa muqalib alquluub yaan ku dhaartay. Wogu waa dhaar. Wa muqalib alquluub, quluubta ka gedgedinaya yacna yaan ku dhaartay. Oo maaragtay quluubta qalbiga gedgedintiisana waxaa loo jeedaa acraad, waxaan qalbiga ku imanaya iyo axwaasha ku imanaysa ayuu Ilaahay gedgediyaa. Ee qalbiga daatadiisu yaa la gedgedinayaa ma aha, oo waa qeyb jasadka kamid a qalbigu, laakiin axwaashiisa iyo xaalooyinkiisa iyo waxaan kusoo dhacay ilahay gedgedinaya subxaanahu watacaala. Xadiidku wuxuu daliil u yahay waxaan qalbiga ku imanaya Ee ruuxa doonidiisa waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaan kusoo dhacaya inuu Ilaahay abuurkiisa yahay, yani bikhalqi illaahi tacaala, Ilaahay abuurkiisa inuu ku yahay. Yani yaa maaragtay, allahuma salli ala, yaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa, maadaama nabigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam wa muqallibi alquluub, dee waa sifo Ilaahay uu leeyahay, quluubta kii gedgedinayay. Ilaahay muxuu ku tilmaaman yahay? Muqallib alquluub. Ayib, marka meeshan waxaa laga qaadanayaa oo xujo ay u tahay in lagu dhaaran karayo sifo oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah, yana in lagu dhaaran karayo, oo sida magaca Ilaahay loogu dhaarto sifaadkiisana in lagu dhaaranayo. Marka taa layskuma khilaafsanay, laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, sifadee, sifaad baa jire, sifo noocee ah ayaa dhaarta ku guntamaysaa? Marka sida raajixa ah, sifada Ilaahay aan lala wadaagin oo wax la wadaago una jirin, sida muqallibi alquluub oo kale, quluubta yaa gedgedinaya oo maaragtay marna xagga khayrka u jeedin, marna xag Ilaahay un. Marka sifo noocaas oo kale oon lala wadaagin yaa lagu dhaaran karaa, sifo lala wadaago yani laguma dhaaran karayo. Wa can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: jaa acraabiyun ila annabiyi sala allahu calayh wasalam, nin reer baadiye ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mal kabaa'iru, dunuubta waaweyn maxay tahay? Fadakara alxadiida, markaasuu xadiidkii sheegay, yani Cabdullaahi bin Cumar xadiidkii buu sheegay oo wixii nabigu uu yidhi kabaa'irta waa waxaayo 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 waxaaya. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: qultu waxaan idhi, saxaabigii baa odhanaya, wama alyamiinu alghamuus, dhaarta oo la yidhaha khamuus maxay tahay? Khamuus tii mukhuursiinaysay, khamasa wuu mukhuurtay, biyaha marka la mukhuurto oo kale la dhumbado. Marka dhaarta la yidhaha khamuus oo dadka dembiga gelisa ama cadaabka, walciyaadu billaah, maxay tahay nabiga? Wama alyamiinu alghamuus oo kabaa'irta lagu soo daray? Qaala wuxuu yihi nabigu: allatii tii weeye yaqtadicu uu goosanaya bihaa iyada ruuxu maala mri'in, qof bini aadama maalki, muslimin oo muslima, bini aadam muslima maalkiisa dhaarta uu ku goosan baa khamuus layidhaah, taasoo huwa isagu fiihaa dhaarta dhexdeeda kaadibun uu been sheegayo, beenaale uu yahay. Xoolo uu ku goosanayo, dhul ama xoolo nool ama lacag ama yacnu xoolo ruuxi dayn uuna ka qabin oo kale, yacnu maal uu ku goosanayo. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa xadiidkan soo saaray. Marka khamuus maxaa loogu magacaabay? Liannaha takhmisu saaxibaha fi lithmi huma fi nnaar, yacni saaxiibkeed dhaarta oo beenta ah oo maalka lagu goosanayo muslimka, saaxiibkeed, saaxiibka ruuxa dhaaranaya, dhaartu dembi bay mukhuursiinaysaa, kabacdina naartay mukhuursiinaysaa. Marka waa facuulo bimacnaa faacila macna weeyaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: laa yu'aakhidukum allaahu, Eebbe idiin qaban maayo, bilagwi, yacnu laqwiga dhaarta oo carabka layska mariyey, fii aymaanikum, dhaarihiinna waxa laqwiga ah oo laydiin qaban maayo. Aayaddaa tafsiirkeeda Caaisha qaalat, waxay tidhi Caaisha: huwa qowlu rajuli, waa ninka qowlkiisa, laa wallaahi, inayna sidaa ahayn, balaa wallaahi, waa sidaa uu leeyahay, laa wallaahi, yani marka hadalka oo socda, hadalkii oo maaragtay iska socda, yani marka dhaaraan loo qastayn, balaa wallaahi, balaa wallaahi, taa weeyaan bay tiri. Marka taa yani ruuxa loo qaban maayo, laqwulyamiin baa layidhaha. Akhrajahu Albukhaariyu baa xadiidka soo saaray, wa awradahu Abu Daawuudna wuu soo arooriyey marfuucan isagoo ah oo nabiga la gaadhsiinayo ayuu Abu Daawuud yani isagu soo arooriyey. Halkaa hore hadday len Caaisho unbuu ku egyahay mawquuf wey, laakiin Abu Daawuud isagoo marfuuca yani ayuu soo arooriyey. Ayib, marka dhaarta noocaasa wax kafaaro oo ka waajibi ma jira haddii xitaa ay been tahay, isagoon u qastin, yani uu carabku saa yani uu marinayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina lilaahi, eebbaweyne waxaa u sugnaaday, 99 isman, 99 magac, Man axsaahaa, duulkii kooba, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa buri suubanuhu. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ayib, marka macnihii lagama wado 99 magac keliyuu Ilaahay leeyahay, way ka badan yihiin, Ilaahay unbaa og tiradooda, laakiin waxaa laga wadaa 99kan ruuxii xafida, yacni ruuxii kooba, dakhala aljanna. Kooba maxaa laga wadaa? Qaar waxay dhaheen culimada ruuxii xafido korka ka qabta, qaarna waxay dhaheen ruuxii ku camalfalo oo waxay sheegayaan ay xambaarsan yihiin, yani maaragtay kaga dhabeeya oo maaragtay ixtiraamkooda iyo waxay mudan yihiin iyo macnahooda iyo maaragtay ka turjuma. Wasaaqa Atirmidiyu, Tirmidi wuu kaxeeyey, wabnu Xibbaan al asmaaa, magacyada wuu kaxeeyey. Maxaan ka wadnaa saaqa? Macnaa wuu dareeriyey. Yani Bukhaari iyo Muslim magacyadii mayna sheegin ee waxay dhaheen keliya ina lilaahi 99 isman man axsaahaa dakhala aljanna, laakiin magacyadii mayna sheegin. Wasaaqa Atirmidiyu, Tirmidi isagu wuu wado, wuu kaxeeyo magacyadii, huwa allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiimu almaliku alquduusu, ilaa 99kiiba ayuu sheegay. Wabnu Xibbaanna isna sidoo kale al asmaa ayay kaxeeyeen oo yani ay dareeriyeen. Wataxqiiqu buu yihi Ibn Xajar Casqalaani xaafidku, wataxqiiqu sida dhabta ah ana sardahaa, yacni dareerinteeda oo saa loo akhriyo, idraajun weeye, yacni waa la fangeliyey hadalkii nabiga meehe, idraaj oo min bacdi ruwaati, ruwaadda barhkood ka ahaaday, kuwii xadiidka wariye barhkood ayaa maaragtay fangeliyey oo sheegay. Dabcan asmaadu waa sax, asmaadaa lagu sheegay Tirmidi oo qur-aankay ku jiraan iyo axaadiidta kale, laakiin xadiidka sidaa looguma sheegin oo nabigu ma dareeriyey iyo ma dareerinin, taasaa laysku hayaa. Sheekh wuxuu ku leey wataxqiiq, sida dhabta miyaa dooni, ana sardahaa dareerinteedu idraajun weeye. Idraaj yani raawigu wuxuu ku daro xadiidka, yani xagga dambe kaga daro, oo min bacdi ruwaati, ruwaadda barhkood yani ka ahaatay. Ayib, marka magacyada Ilaahayna waxaa maadaama la yidhi ina lilaahi, marka waxaa laga qaadan Allah magacaa Eebe magaca ugu caansan inuu yahay magacyada Ilaahay, maxaa yeelay isagaa loo tiiriyaa magacyadoo dhan, oo waxaa la odhanayaa Alraxmaanu ismullaahi, Alraxiim ismullaahi, waa magacii Ilaahay, laakiin lama odhanayo Allah maaragtay ismuraxmaan, sidaa lama odhanayo, isagaa loo tiriyaa oo maaragtay isaga ayaa maaragtay. Marka culimadu waxay isku waafaqeen xadiidkani inaan looga jeedin asmaada Ilaahay intaasay ku kooban yihiin oo asmaa kale ma leh, sidaa inaan loo jeedin culimadu way isku waafaqsan yihiin kulligood. Ee waxa weeye 99kani yacni duulkii kooba oo xafida jannaduu gelayaa. Marka warku can dukhuuli ljannati biixsaa'iha ayaa lagaga sheekeynaya. 99kan janna ku galid baa laga sheekeynaya, ma aha magac kale Ilaahay ma laha, sidaa yani looma jeedo. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Wacan Usaama bni Zayd waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sunica, ruuxii loo sameeyo, ilayhi isaga, macruufun, wax wanaagsan ruuxii loo sameeyo, macruuf yani shay wacan yani, oo faqaala lifaacilihi, ruuxii macruufka u sameeyey. Macruufku wuxuu noqon karaa wax xoolo oo lagu siiyo, wuxuu noqon karaa cilmi lagu baro, kaalmo laguu kaalmeeyo waxaad qaban la'dahay, meel laguu tilmaamo, macruuf wuxuun yani wanaagsan, macruuf yani. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sunica ilayhi, ruuxii loo sameeyo, macruufun, shay wanaagsan, oo faqaala yidhaah lifaacilihi, kii sameeyey, wax kale markuu uga abaalgudo uu garan waayo ama wax kale isagoo markaa aan haynin, jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu, Eebba ha ku abaalmariyo, khayran, wax fiican ha kugu abaalmariyo, meeshii anu aan kaa abaalmarin lahaa Ilahay khayra kugu abaal. Ninkii sidaa yidhaah faqad ablaqa, wuu ku xeel dheeraaday, fi thanaa'i, yacno shukriga gudashadiisi. Fi thanaa hadda waxaa looga jeedaa fii adaa'i shukri, mahadnaqi gudashadeedii wuu ku xeel dheeraaday. Fi thanaa'i fii adaa'i shukri, yani shukriga gudashadiisii yani wuu ku xeel dheeraaday, maxaa yeeley wuxuu qirtay inuu isagu una maaragtay abaal marin karin, markaasuu Ilaahay u tiiriyey. Waxay ka dhigan tahay anigu yani kuma abaalmarin kara, Ilaahay ha ku abaalmariyo. Markaa dee maaragtay Ilaahay buu u tiiriyey, marka waa arrin weyn, saasay ka dhigan tahay.
Ayib, walidaalika waxay yidhaahdaan haddii labadaada gacmood aad ku abaalmarin kari weyda ruuxii, yani carabkaaga duco iyo maaragtay mahadnaq yani ku abaalmari ayay yidhahdaan dadku. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى، nabigu wuxuu reebay، can inadri, nadar, nahaa can inadri, nadarka la yidhaah, nadarka waxaa la yidhaha Ilahay waxaasu igu leeyahay, nadarkaa nabigu uu reebay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inahu laa ya'tii bikhayrin, nadarku khayr lama yimaado, yacno waxaadan heli lahayn kuma siinayo. Laa ya'tii bikhayrin, mathalan caafimaad oo kale, wax kale oo kale, yacnu kuma siinayo, nabadgeliyo oo kale. Inahu laa ya'ti, haddaad tidha Ilahay wuxuu igu leeyahay hadduu waxaa ii caafiyo inaan maaragtay neef adhiya sadaqeeyo, Ilahay wuxuu igu leeyahay hadduu ilmaha ii caafiyo inaan waxaa sameeyo. Inahu laa ya'tii bikhayrin, khayr la iman maayo. Yani nadarku caafimaad ma keenayo, nabadna ma keenayo. Ilaahay hadduu soo nabadgeliyo dadkaygii inaan maaragtay waxa, haddaad sidaa tidhaahdo, laa ya'tii bikhayrin, waxaa khayrka ahe doonayso isagu ma keenayo. Wa inamaa yustakhraju, waa lala soo baxaa, bihi nadarka, min albakhiili, midka bakhiilka ah ayaa wax lagaga qaataa oo Ilaahay kaga soo saaraya, wuxuuna bixiyeen, ee ma aha inuu nadarku marna wax keenayo. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim yani ayaa wariyey. Ayib, marka nadarka waxaa suurtagala waxa loo nahyinayo inuu yahay, allahuma salli calaa Muxamed, inuu yahay ruuxa nadraya ayaa wixii isku laaziminaya, marka takaluf bigayri nashaad ayuu wixii bixinaya. Waxaa kaloo suurtagala in loo jeedo, allahuma salli calaa Maxamed, ruuxani shay oo daaca ayuu la imanaya, laakiin calaa suurati almucaawada, sidii isagoo wax ku bedelanayo oo kale. Markuu yidhaa hadduu Ilaahay ilmaha i caafiyo neef adhiyaan sadaqaynaya ama neefkaasaan gowracaya aan sadaqaynaya, markuusaa yidhaha mathalan, wuxuu wixii daacada ahaa oo sadaqada ahaa oo dar Ilaahay inuu sameeyo la doonayay ayaa calaa sabiili almucaawada, sidii isagoo bedel ku bedelanaya wax oo kale ayuu ka dhigaya. Marka saasaa loo diidayaa. Marka cibaadada shacnigeedu waxa weeye inay Ilaahay u badhaxlaadahay, yani khaalis lilah. Haddaad sadaqayn khaalis lilah, iyadoon waxba lagu xidhin, saas yani. Ayib, culimada qaarna waxay dhaheen maya, waxaa loo nahiyey juhalada barhkood baa waxaa laga yaabaa inay maleeyaan nadarku inuu qadarka hor istaagayo, oo markuu yidhaa Ilaahay hadduu yacni ruuxa ii caafiyo ama ii soo nabadgeliyo waxaasuu igu leeyahay, markuu yidhaa oo deedna ay sidii u dhacdo Ilaahay uu sameeyo subxaanahu watacaala, waxaa laga yaabaa in qalbigiisa ay ku dhacdo nadarkaa hor istaagay. Taasina waa dee caqiida xumo weeye. Wax Ilaahay qadaray wax hor istaagi karaya? Marka juhaladu yeen malaynin, saasaa loo nahiyey, qaarna saasay leeyihiin. Marka laa yaati bikhayrin marka laleeyahay qadarka isma hortaagi karayo, saas yani ayaa laleeyahay. Laakiin yustakhraju bihi min albakhiil, bakhiilka ayaa waxa lagagala soo baxaa. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu, kafaaratu yamiinin weeye. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wazaada Tirmidiyu fiihi, Tirmidi wuxuu siyaadiyey idaa lam yusami, hadduuna magacaabin. Culimada waa isku khilaafeen xadiidkan waxaa looga jeedo kafaaratu nadri, kafaaratu lyamiin waxaa looga jeedo waa isku khilaafeen. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inuu yahay waxaa la yidhaha nadru lajaaj, oo maxaya mathalan qofbaa wuxuu doonayaa Zayd inuunan la hadlin ninka la yidhaha, markaas wuxuu odhanayaa: in kallamtu Zaydan falilaahi calaya xajatun. Zayd haddaan la hadlo Ilaahay wuxuu xaqii u leeyahay inaan xajiyo ama inaan waxaa sameeyo. Markaasuu deedna yuu la hadlayaa, Zaydkiin buu la hadli. Ruuxa isagaa yacno wuxuu khiyaar u leeyahay wuxuu isku laazimiyey inuu sameeyo, oo xajkii oo kale mathalan, ama hadduu sadaqa isku waajibay, ama inuu kafaaratulyamiin uu la yimaado. Labadaas yuu u kala door qaadanaya. Madhabka Imaam Shaaficina saas yani ayuu qabaa. Mathalan wuxuu isku laazimiyey inuu sameeyo iyo inuu kafaaratulyamiin Ayar u sameeyo. Saasaana raajixa madhabka Imaamu Shaafici. Imaamu Maalik iyo culimo badan waxay ku xambaareen nadarkan la sheegayo oo kafaaratu nadri kafaaratu yamiin laleeyahay waa nadarka oo mudlaqa ah, nadarka aan waxba lagu qaban. Matalan ruux markuu yidhaah lilaahi calaya nadrun, Ilahay nadar buu igu leeyahay, laakiin ma sheegin ma salaadba, ma ictikaafba, ma sadaqo uu bixinayaa, ma sheegin. Lilaahi calaya nadrun wuu iska idlaaqay, Ilaahay nadar buu igu leeyahay. Kaasoo kale weeyaan marka laleeyahay kafaaratulyamiin waa inuu sameeyo, kafaaradiisu waa kafaaratulyamiin. Mathalan guriga haddaan galo, lilaahi calaya nadrun, fulaan haddaan la hadlo, lilaahi calaya nadrun, markaasuu deedna wixii sameeyey, okay, kafaaratulyamiin. Marka waa nadarka mutlaqa ah ee waxba lagu qaydin. Imaamu Maalik iyo culimo badan baa sidaa yidhi. Imaam Axmed bin Xambal iyo qaar culimada Shaaficiyada kamida waxay dhaheen waa nadarka oo macsiyada. Masalan ruuxii nadra inuuna khamro cabaynin, inuu khamro cabayo, wuxuu yidhi yani Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan galaas khamraa cabo, ilan ma banaana sooma haa. Marka kafaaratulyamiin waa inuu sameeyo, ilan ma banaana inuu wixii sameeye. Ayib, Imaam Axmed iyo saas yani iyo qaar kamid a culimada Shaaficiyada. Qaarna waxay dhaheen waa nadarka oo dhan yani weeyaan bay yidhaahdeen. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Cabaas marfuucan xaalo uu yahay: man nadara, duulkii nadra, nadra nadar, nadarka oo lam yusamihi uusan magacaabin wixii uu samayn lahaa oo lilaahi calaya kada uusan odhanin, fakafaaratuhu kafaaratu yamiinin weeye, kafaaradiisu waa kafaaratu yamiin. Waman nadara, duulkii nadra, nadra nadar fii macsiyatin, macsiyo ruuxii nadra oo Ilahay inaan khamro cabo igu leeyahay saasoo kale yidhaah, Ilaahay inaan hebel dilo iyuu igu leeyahay saasoo kale mathalan, fakafaaratuhu kafaaradiisu kafaaratu yamiinin weeye. Waman nadara, duudkii nadra, nadra nadar laa yudiiquhu uuna awoodin. Mathalan wuxuu yidhi Ilaahay hadduu maaragtay uu ilmaha ii caafiyo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay ninkii hebel la yidhaha siciisa inaan sadaqeeyo, siciisa misagaa ninka hebel la yidhaha beertiisa inaan sadaqeeyo, saasoo kale mathalan. Yani wuxuuna awoodu lahay. Waman nadara, duulkii nadra, nadra nadar, nadarka oo laa yudiiquhu, aan kaa xumeey malaha, waan kaa xumeey, sug hadda si kalaan mid kalaan ku fasiraan maraynaya. Waman nadara nadran laa yudiiquhu, bal hadda waxaa tidhaha masalan nadaruuna awoodeyni ruuxii nadra, masalan nin da-a 90 ama ka badan jira, sida caruurta oo kale cuntada u ooyaya oo aan ka maarmi karaynin baa muxuu nadray? Wuxuu nadray inuu maaragtay bil uu soomayo ayuu Ilaahay u nadray. Ama markii hore isagoo awooda ayuu nadray, markaasuu ruuxii xanuun iyo waxbaa ku dhaco, waa awoodi kari waaye. Waman nadara nadran laa yudiiquhu, nadar uusan awoodin ruuxii nadra, fakafaaratuhu kafaaradiisu kafaaratu yamiinin weeye. Waisnaaduhu, xadiidkan sanadkiisu saxiixun weeye, ilaa ana alxufaada buu uri Ibn Xajar, xufaadu culimada xufaada ah xadiidka xafidsan rajaxuu waxay rajaxeen waqfahu, xadiidkani mowquuf inuu yahay oo nabiga gaadhsiisnayn, saas yani ayay rajaxeen, oo Cabdullaahi bin Cabaas uu ku joogo, saas yani ayay rajaxeen. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Caaishata: waman nadara, duulkii nadra, an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyo, falaa yacsi, yuuna caasiin. Maxaa yeele ma guntamayo nadarka isaga, yani cinda Shaaficiya ma guntamayo. Hadduu Ilaahayna uu caasiyo inuu khamro cabayo, inuu waxaa samaynayo, yani laa qiimata lahu, yani falaa yacsi. Walimuslimin waxaa u sugnaaday min xadiidi Cimraan: laa wafaa'a linadrin, nadar oofin uma sugnaanin, laa wafaa'a linadrin fii macsiyatin, macsiya dhexdeed la nadro, nadar fii macsiyatin la nadro. Waxaan u malaynaya xadiidkan sabab nusuulkiisa Muslim inuu ahaa, yani haweeney Ansaar inay ahayd maleba, gaalo ayaa qafaalatay, markaasay xidheen, maxaabiis ahaan u xidheen, markaasay deedna xadhigii ay xilli ka furatay ayna maaragtay aynan arkaynin. Markaasay geelii oo fadhiya ayay deedna hal ayay deedna kolba halkay kusoo hasha ay kusoo aado oo fuul ay istidhaahdo ku baxso iyay ololeysay. Markaasay deedna midbaa deedna aan ololinoo tii ayay deedna fuushay, hayar bay hashii ay kusoo baxsatay. Markaase waxaa nadray tidhi, hadduu Ilaahay ugu badbaadiyo inaan gowraco ayaa nadray.
Markaasaa nabiga loo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi yani arrintii Ilaahay inuu kusoo badbaadiyo waxa ay ku abaalmarisay inay gowracdo. Xadiidka markaas hadalka nabigu uu yidhi: laa wafaa'a linadrin fii macsiyatin. Nadar oo macsiyo Ilaahay la caasinayo yaanu maaragtay ma asaxayso, uu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay macsiyo ruuxii nadra, sida khamrada cabideeda iyo wixii lamid ah, nadarkaasi waxba kama jiro, baatil, ma guntamayo, fakaanama adoon ku hadin oo kale. Kafaarana waajib kuma aha, walaa wax kalena waajib kuma aha. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa ayaa sidaa qabaa iyo jumhuur lculamaa. Ayib, Imaam Axmed isagu wuxuu yidhi kafaaratulyamiin ayuu maaragtay yaa ku waajibaysa ruuxa isaga ah, oo wuxuu daliishanayaa xadiid odhanaya: laa nadra fi macsiyatin wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Taas yani ayuu daliishanaya. Laakiin jumhuurtu waxay daliishadeen xadiidkii oo Cimraan bin Xuseen oo maaragtay ayay daliishadeen. Ama xadiidkan oo kafaaratu kafaaratu yamiin waa daciif bay yidhaahdeen biitifaaqi almuxadisiin. Sidaa waxaa yidhi Imaam Nawawi sharxu Saxiix Muslim. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: nadartu nadarat dhahda way nadartay ukhtii walaashay. Cuqba bin Caamir baa odhanaya an tamshiya inay socoto ilaa beytillaahi Kacbada xaafiyatan xaalay tahay tii kabala. Walaashay nadar waxay ku gashay kabala-aan inay ku xajido. Faqaala nabiyu, marka meesha waxaa ku jirta Saxiixulmuslimka masalan nusqooyinka oo Buluuqulmaraamku faqaala nabiyu litamshi waltarkab saasay odhanayaan, laakiin Saxiixulmuslimka waxaa ku qoran oo xadiidka wariyey: fa amaratnii an astaftiya, waxay fartay inaan u fidyoodo, inaan fitwo usoo weydiiyo Rasuulallahi, inaan usoo weydiiyo sal Allahu aleyh wasalam. Fastaftaytuhu, nabigaan usoo weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sal Allahu aleyh wasalam: litamshi, ha socoto, walitarkab. Litamshi markay awoodo, waltarkab markay awoodo, markay awoodana waxa fuusho, markayna awoodi kalena ha lugayso. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Laakiin mashigii iyo rukuubkii waa la sheegay, laakiin kaba-la-aantii lama sheegin. Taa waxaa la yidhi ma laazimaysa iyadoo kaba-la-aantu yani ma laazimayso. Walafdu limuslimin yani u sugnaaday. Walilkhamsati waxaa u sugnaaday isla xadiidkan: faqaala nabigu wuxuu yihi: in Allaha alle laa yasnacu, yani laa yasnacu bishifaa'i ukhtika shay-an, bishaqaa'i ukhtika shay-an. Laa yasnacu waxba ku fali maayo, bishaqaa'i ukhtika yani waxba ku sancayn maayo walaashaa dhibkeeda, shay-an inay kaba-la-aan ku xajidaan. Shaqaa'i ukhtika bimacnaa yani canaa'i ummika. Marka macnaha waxaa weeye Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay walaashaa dhibkeeda. Bishaqaa'i ukhtika, bicanaa'i, bimashaqati ukhtika shay-an, shayna Ilahay ku samayn maayo. Murhaa far, faltakhtamir, ha hagoogato. Yacni dhaarteeda nadarkeeda waxaa ku jiray timaheeda oo aan waxba saarayn oo basaasan thaa'ir ah inay yaxan xajiyeyso oo aan khamaar ayna xidhanayn. Kaasaa nabigu wuxuu yihi: murhaa faltakhtamir, khamaar ha xidhato, waltarkab, ha fuusha gaadiidkana, waltasum 3 ayaamin, 3 maalmoodna ha soonto kafaara ahaan, ayuu nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye markay awooddo ha socoto, markay awoodana gaadiid ha fuusho, yani markay awooddo ha lugayso, hadday rafaadana gaadiidka ha iska fuusho markay lugeyn kari weydo oo mashaqa yani ay ku imanayso. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka kafaaradeedna ma ka waajibaysaa? Shaaficiyada halkan laba qowl buu leeyahay Imaam Shaafici. Qowlka raajixa haa wey, haa way ka waajibaysaa wey haweeneyda yani sidaa tiri kafaaro, maadaama wixii sidii u ahaa ayna u oofin. Laakiin jamaaco kale iyo qowlka Imaamu Shaafici ee kale waxay leeyihiin wax dhiigaba waajib kuma ahe, waa sunne dhiigga isaga. Ama kaba-la-aanta socodkeeda iyadu waxba laazim ma aha, laba kabood way iska xidhan kartaa yani. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka kafaaratulyamiin 3 maalmood soonka ah, maadaama kafaaradani kafaaratulyamiin ay tahay, kafaaratulyamiin 3 maalmood soonku waa marka oo khislooyinka hore 10 miskiin quudintood ama arad bixintood ama.
Markii iyo maaragtay markii uu awoodi kari waayo bay imanaysay maaragtay 3da maalmood soonkoodu. Marka nabigu inuu ogaa inayna awoodi karin yaa laga yaabaa, saa darteed uu yidhi ha soonto 3 ayaamin, maadaama binasi lqur'aan ay kusoo aroortay 3da maalmood in laga horeeyo oo markuu arrimaha hore arrimaha kale uu kari waayo uun ay tahay, Suuratulmaa-ida sida ay sheegayso. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: istaftaa Sacad binu Cubaadata, Sacad binu Cubaada ayaa fatwo weydiiyey radia allaahu canhu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama fii nadri nadr kaana uu ahaa, fii nadri nadr kaana ahaa calaa ummihi hooyadii, kaasoo tuwufiyad hooyadii ay dhimatay qabla an taqdiyahu intayna gudin. Nadar hooyadii lagu lahaa oo iyadu aan gudin ay dhimatay yuu nabiga weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: iqdih, gud, canhaa iyada ka gud. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay xuquuqda waajibka ah ee meydka ku waajibtay in laga gudayo. Hadday maal tahay waa ijmaac, ama xuquuq badaniye hadday tahay taa iyada khilaaf yani ayaa ku sugan. Ayib, xuquuqda maaliga sida zakadoo kale, sida kafaaradoo kale, nadarkaoo kale in la guda weeye, ama ha dardaarmo ama yuun dardaarmin, ama ha dardaarmo ama yuun dardaarmin. Imaam Maalik, Imaam Shaafici baa saa qaba. Ama Imaam Maalik waa Abu Xaniifa iyo asxaabtooda waxay qabaan yani inuu meydku dardaarmo mooyeen wax in laga guda ay waajib tahay ma jiro ee iyagu qabaan. Imaam Maalik way isku khilaafsan yihiin asxaabu Maalik. Imaam Maalik asxaabtiisu hadduuna dardaarmin, hadduu dardaarmay khilaaf kama taagna in laga gudayo wixii lagu lahaa hadduu dardaarmo. Hadduun dardaarmin laakiin Maalikiyadu way isku khilaafsan yihiin. Wa can Thaabit bin Daxaak waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: nadara rajulun, nin baa nadray, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, xilligii nabiga, an yanxara inuu dhuun dhabo ibilan geel bibuwaanata, meesha Buwaana la yidhaah. Fa ataa rasuulallaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu, wuu weydiiyey, wuxuu yihi: nabiow, hadda ka hor baa nadray meesha Buwaana la yidhaah, waa meel magaceed, inaan geel ku gowraco, bal arrintaa ka waran, nadarkaasaa jire. Fasa'alahu nabigu, faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal kaana fiiha wathanu, meesha sanam miyuu ooli jiray, yucbadu la caabudo? Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yidhi: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim, meelay u adeegsadaan ciidahooda gaalada, ciid oo acyaadooda kamida, meelay ku ciidi jireen ay ku diiqi jireen miyay tahay yani gaaladu jaahiligu, ayuu nabigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: laa, taasina ma jirin, Buwaana ma laa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: awfi binadrika, nadarkaaga oofi, fainahu laa wafaa, fainahu shaniya laa wafaa'a linadrin, laa wafaa'a oofin, linadrin nadar la oofiyo uma sugnaanin, fii macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa. Haddii yacno meel asnaam lagu gaawriciyo waxa ay noqon lahayd yacno fii macsiyati illaahi nadarkeeda lama oofinayo. Walaa fii qadiicati raxim, rixim qaraabo goynteed, wallaahi inaanan la hadlaynin aabihii ama eedadii ama saas oo kale maalan, taana nadarkaasina wax jira maaha. Walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam, ibnu aadam waxaan mulkigiisa ahayn nadarkiisuna ma ansaxayo. Matala xoola ruux kale leeyihiin, tii goordhaweed aan ku khaldamay, wallaahi matala inuu yidhaahdo hadduu Ilaahay caafiyo ninkaa hebel la yidhahdo siciisa ayaan sadaqaynayaa, ma isagaa leh, ma isagaa leh. Walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam, wax ibnu aadam uuna milkigiisa ahayn inuu nadro oo iyadana ma ansaxayso. Rawaahu Abu Daawuud watabaraaniy walafdu lahu, Tabaraani baa iskale lafdigan, wa huwa saxiixu lisnaad wey, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix. Walow shaahidun baa u sugnaaday min xadiidi Karadam cinda Axmed, oo kaafkii ra'da la fatxiyo, Karadam cinda Axmed, yani xadiid ninkaasi u wariyey yani ayaa u makhraati kacaya. Marka culimadu waxay yidhaahdeen, gaar ahaan Shaaficiyadu, xadiidkan waxay ku xambaareen nabigu uu yidhi nadarkaagii oofi, maadaama dadka meeshaa jooga inuu hilib u qaybinayo uu nadray, dee waa shay daaca ah, marka waa in la oofiyo, ilan iyagaa ku xaq leh beledka isagaa, si uu hilibka yani uu ku qaybiyo, shay qurba weeye, daaca ah, saa darteed saasuu daaca yani ayuu ku noqonaya. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa in la iska ilaaliyo gaalada iyo ciidahooda iyo maaragtay ciidda gaalada inaan la weyneynin, la iska jiro. Mathalan calaamooyinkay sameeyaan inaan la samaynin, Jukulaatooyinka ay soo iibsadaan iyo waxyaalaha ay karsadaan iyo shamacyada ay huriyaan iyo waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo xadiidkan ina tusinaya. Wacan Jaabir radi allaahu canhu ana rajula nin ayaa qaala yidhi yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay: yaa rasuula Allah, rasuulkii eebow, inii anigu nadartu waxaan nadray in fataxa allaahu calayka, hadduu Ilaahay kuu fura Makkata, Maka, an usaliya inaan tukada fii beyt lmaqdes, Beytulmaqdis daalka la hoos dhigo, fii beyti almaqdis inaan ku tukado ayaa nadar ku galay buuri. Markaana xaggee u joogaa? Xaramkiiba beyt. Faqaala nabigu wuxuu yihi: salli haahunaa, halkan ku tuko. Fasa'alahu, haddana mar labaad buu weydiiyey. Faqaala nabi wuxuu yihi: salli haahunaa, halkan ku tuko. Fasa'alahu mar saddexaad, faqaala wuxuu yihi: sha'naka idan, wixii aan ku faray haddaad diiday, sha'naka yacni waxaa sha'nigaaga, arrintaada sidaa aad dooratay, yani kusoo tuko ordo Baytulmaqdis, kanaa kaaga filaan lahaa. Sha'naka idan, markaa iyada ah, idan markaas. Rawaahu Axmed ba xadiidka wariyay wa Abu Daawuud wasaxaxahu alxaakim, Xaakim yacni ayaa saxiix yeelay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nabigu: laa tushadu rixaalu, rarkii lama adkaysto oo lama rarto gaadiid, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyeen: Masjid alxaraam, masjidka la yidhaha Masjid alxaraam, iyo masjid xaramka, Masjid alxaraam, masjidka xurmada leh, xaraam yacnu masjidkii la xurmeeyey, wa Masjid alaqsa, masjidka fog, Masjid alaqsa la yidhaha, Beytulmaqdisna waa la, iyo wa masjidii, aniga masjidkayga. Saddexdaa unbaa rarka loo adkaysan karaa. Muttafaqun caleyhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, walafdu lilbukhaariyi ayuu u sugnaaday. Marka koowaad, laa tushadu rixaalu, laadu waa naafiyo sidaa aynu ku laqmaynay. Laa tushadu rixaalu, rarka lama adkaysto, laakiin waxaa loo jeedaa nahyi oo ha adkaysanina rarka, ha adkaysanina bimacnaa ha u safrina macnihiyuu noqonaya. Rixaal waa jamcu raxlin, waxa weeyaan marka awrka la fuulayo waxa la saaray ee lagu fuulo, sida faraska oo kooraha loogu fuulo ayaa awrkuna waxbuu leeyahay. Marka kan awrka lagu fuulo waxaa la yidhaha raxli. Inaba Soomaaliya haddaan hadee ma adeegsanin, laakiin Carabta way leeyihiin kaas raxliga, yacni kaas ayaa loo jeedaa. Marka rixaal inta badan dee geel un weeye, laakiin waa haalibkaa la cabiray oo Carabtu dee gaadiidkooda safiinatu saxraa waa kay dhahaanoo geela ayay maaragtay inta badan ayay meelaha fogfog fuuli jireen. Laakiin wixii kalena waa lamid, mathalan oo fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii iyo hadduu xitaa u lugeeyo iyo waa isku mid, yani haw safrina un weeye ujeedadu ee kuwa gaara looma jeedo. Marka koowaad waa saas. Marka labaad, istithnahani oo ilahdani, laa tushadu rixaalu ilaa, yani waxa weeye waxaa la yidhaha istithna mufaraq. Mufaraq yani waxa weeye naaqisna waa la yidhaha, yani mustathnaa minhugii baa meesha ka go-an. Maa qaama ilaa zaydun, markaa naxwada aynu baranayn, masalan qaama alqowmu ilaa zaydan, waxa weeye taam oo muujaba weye yaa la yidhaha. Yani muujab macnihiisu waxa weeye waa muthbat, taamna waxa weeye mustathniya mustathnaa minhugii baa labadiiba la sheegay, qaama alqowmu ilaa zaydan. Laakiin haddii mustathnaa minhuga la gooyo la yidhaha, inta badanna nafyi waa inuu meesha yimaado. Maa qaama ilaa zaydun haddii la yidhaha oo qoomka layska gooyo meeshay qaama alqowmu ilaa zaydan ay ahayd, maa qaama waxaa la istithna mufaraqa ayaa la yidhaha, mufaraq. Waxaa kaloo la yidhaha istithna naaqisana waa la yidhaha, oo ilaadu ma camal falayso. Marka hadda kan saas oo kale weeye, laa tushadu rixaalu, mustathnaa minhugii meesha ma joogo, mustathnaa minhugii yani meesha ma joogo. Marka maxaa lasoo qadarayaa? Yani waxaa lasoo qadarayaa yani caam in lasoo qadarayo, in khaas lasoo qadaro, labadaba yani way noqon kartaa, way noqon kartaa. Marka in la yidhaha laa tushadu alrixaalu ilaa masjidin ilaa ilaa halaathati masaajida, yani oo mustathnii mustathnaa minhu isku mid laga dhigo, iyo in la yidhaahdo in la safraba ma aha, taan iyadana mushkilay noqonaysaa. Yani labadaba maaragtay waa noqon karaya, kolba wixii ninba wixii yani uu soo qadaro. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka Saddex masjid baa hadda la sheegay: masjidka Maka iyo Madiina iyo Beytulmaqdes. Rarka waa loo adkeysan karaa ziyaara ahaan in lasoo ziyaarto. Laakiin ka waran ziyaarooyinka kale oo masalan ziyaaratu saalixiin, dad wanaagsan oo culimo ah oo masalan magaalo magaalooyinka kamida joogta, gaadhiga intaad shidaal ku shubatay inaad aadda, ka waran, xaaraan miya? Ayib, haddaan waa caam dhahno oo rarka lama adkaysanaya ilaa saddexdaa mooyeen, marka waxay noqonaysaa haa, ziyaaratu saalixiin magaalada hadday kula joogaan tartiib u ziyaara, laakiin u safarto xaaraan weeye, waad ku dambaabaysaa, Ilahay baa kuu ciqaab, saasay noqonaysaa. Ayib, cid saa odhanaysana ma jirta intaan xusuusna. Ayib, wax shaada mooyeen, masalan ama ha noolaadeen ama kuwa dhintay ha noqdeen, ziyaaratu saalixiin ama qubuurahooda ama kuwa nool, masalan meelo faadila oo kale oo iska wanaagsan in loo safro. Marka culimadu way isku khilaafeen arrintaa, xataa culimada shaaficiyadu. Masalan Juwayni oo imaamu xaramayn, Abu Muxamed Aljuwayni oo imaamu xaramayn aabihii ah, isagu caamkaasuu qabsaday oo maaragtay, iyo Qaadi Xusein nin la yidhaahdiyo waxay doorteen, waxay dhaheen waa caamkeeda maaragtay, oo saddexdaa masjid mooyeen maaragtay in meel kale rarka loo adkayso oo ma ah ay yidhaahdeen. Laakiin taa waa daciif cinda shaaficiya. Sida saxiixa ah marka cinda shaaficiya tacbiirkooda saxiix markay yidhaahdaan waxaa kasoo horjeeda wej faasida weeyaan. Marka taas hadda waxay ka dhigan tahay waa wej faasida. Marka sida saxiixa cinda imaam alxaramayn wagayrihi min ashaaficiya annahu laa yaxrum ziyaaratu saalixiin, ama ha dhinteen ama kuwa nool, oo kuwa dhintay oo qabriga ku jira iyo kuwa nool, rarka inta loo adkaysto in lasoo ziyaarto oo qabri loo safro meel ku yaala oo maaragtay lasoo ziyaarto, wax dhibaata male, xaaraan ma aha. Yani sida saxiixa cinda shaaficiya, cinda imaam alxaramayn oo tiirka koobaad ee madhabka ah iyo gayrihi min ashaaficiya. Marka xadiidkan maxay kaga jawaabeen oo nabigu yidhi maaragtay, hadda xusuusnaada kama hadlayna ziyaarada qabriga Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, taa kama hadlayna, taa waa ijmaac, ijmaacu lumma weeyaan, way noo soo socotaa, taa kama hadlayno, taa inaan loo jeedin iyadu waa ijmaacu lumma. Ee waxaan ka hadlaynaa ziyaaratu saalixiin walamaakin alfaadila iyo culimada shaaficiyadu ka hadlayaa ziyaaratu saalixiin oo dhintay ama nool rarka loo adkaystoo la aado, taa weeyaan tay leeyihiin sida saxiixa ah waa waxaa weeye maaragta xaaraan ma aha, arrin mubaaxoo kuu bannaan weeye qabri inaad soo ziyaarato, rarka u adkaysato, 2 maalmood usii socoto, wax xaaraana ma aha aimatu shaaficiya. Xadiidkan marka maxay kaga jawaabeen caamka ah? Yani wej faasida weeye. Abu Muxamed Aljuwayni iyo Qaadi Xusein iyo waxa tacbiirka la siiyey waa wej faasida. Marka tacbiirka la eego culamaa shaaficiya ay ka cabirayaan markay sheegayaan. Ayib, waxay kaga jawaabeen xadiidka nabiga, waxay dhaheen waxaa loo jeedaa alfadiilatu taama markuu leeyahay shaddu rixaal ilaa hadihi almasaajid, fadiilo taam ah weeye ayaa laga helayaa. Amaa shaddu rixaal, rarka oo la adkaysto oo ziyaaratu saalixiin, kuwa dhintay iyo kuwa nooloo kale rarka loo adkayso, fadiilo taam ah maleh oo sida oo saddexdan masjid oo kale ma ay leh. Saas yani ay ku xambaareen. Yani waxaa weeye waxaa loo jeedaa waxaa laleeyahay laga hadlaya waa alfadiila attaama, fadiilo oo dhammaystiran oo rarka loo adkaysto saddexdaa masjid unbaa leh, bikhilaafi gayriha, masaajida kale iyo ziyaaratu saalixiin iyo fadiilo taam a ma leh, waa iska jaa-is ee fadiilo taama ma leh. Macnihii saas weeyaan bay dheheen. Saa darteed waxaa ina tusin bay dheheen riwaayo oo Axmed binu Xambal uu wariyey oo uu isla xadiidkana oo uu yidhi laa yanbagii lilmatiyi an tacmala, saasuu ka cabiray isagu Axmed bin Xambal riwaayadan uu wariyey nabiga ka wariyey. Laa yanbagii, ereygaas laa yanbagii awla ma aha, lilmatiyi gaadiidkii yacnu an tacmala in la sameeyo, saasuu ka cabiray. Ereygaa oo laa yanbagii ana dee wuxuu ku cadyahay hayru taxriim, yani taxriim ma keenayo. Taa waa qodob in loo jeedo fadiilo oo taama weeye waxaa loo jeedo, iyo nahyigu inuu khaas ku yahay nadar oo ruuxii nadra mathalan salaad nadra oo yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay laba ragcadood inaan tukado oo masjid masaajida kamida ku nadra, Inuu u safro ma banaano ilaa saddexdaa masjid mooye. Masalan wuxuu yihi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan laba ragcadood Masjidulxaraamka Maka ku tukado, yacno rarku u adkaysanaya. Ilaahay wuxuu igu leeyahay masjidka Nebiga inaan laba ragcadood ku tukado, rarku u adkaysanaya. Ilaahay wuxuu igu leeyahay Beytulmaqdis inaan laba ragcadood ku tukado, rarku u adkaysanaya. Amaa masjid kaleoo masaajida kale muslimiinta ka mid ah oo magaalo kale ku yaala, hadduu yidhaha Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan laba ragcadood ku tukado, ma banaana inuu rarka u adkaysto. Limaada? Dee fadli dheeraada uu leeyahay ma jira, waa cabath. Masjidkan agtiisa ah iyo isagu waa isku mid. Marka nadarkii kana ka gudaya, kan ha ku tukado, waa isku mid. Kuwaasi fadli dheeraada iyagu leeyihiin. Qaar saasay ku fasireen oo saas waa lagaga jawaabi karaa bay dhaheen, oo arrinta nahyigani waa makhsuusun biman nadara calaa nafsihi asalaata fi masjidin min almasaajidi thalaathat, min almasaajidi hayri thalaathati baa loo jeedaayo. Nadarka in la oofiye ma aha, maxaa yeeley waxa weeye cabath. Ayib, waxaa ka mid a jawaabaha culimada shaaficiyadu ay ka bixiyeen xadiidkan, waxay dhaheen xukmu lmasaajid buu xadiidkani ka hadlayaa oo keliya, oo macnuhu waxa weeye laa tushadu arixaalu ilaa masjidin min almasaajidi lisalaati fiihi gayra hadihi halaath. Yani masjid oo masaajida ka mid a in lagu soo tukada, in rarka loo adkaysta ma aha saddexdan masjid mooyeen, oo ma banaana. Maxaa yeele waa cabath, ciyaar iyo dheeldheel, ilan kan iyo isagu waa isku mid. Marka arrintu masaajiday gooni ku tahay, taana qaar baa ku fasiray culimadu, saa way noqon kartaa bay yidhaahdeen. Ayib, ama wixii kale oo aan masaajidda ahayn oo qof wanaagsan oo lasoo siyaarto, ama ha dhinta ama ha noolaadee, dad kula dhashay oo lasoo siyaarto oo loo safro, saaxiib dadaad saaxiib tihiin oo loo safro oo lasoo siyaarto, dalabulcilmi ood u safarto, tijaaradii oo loo safro, dalxiiskii oo loo fasro, ma soo gelayaan nahyigan ayay maaragtay culimadu yidhaahdeen. Qaarna saas kaga jawaabeen. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa xadiidka ictikaaf yaa looga jeedaa. Ruuxu hadduu nadro ictikaaf, saddexdaa masjid hadduu ku nadro waa inuu u safro, ama masjid kale hadduu ku nadro inuu u safro ma ahee, kan ugu xiga ha ku guto kan yacna ayaa qaarna saas yacna ayay kaga jawaabeen. Ayib, waxaa kaloo marka saasay kaga jawaabeen xadiidka a'imatu shaaficiya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa ruuxii saddexdaa masjid ku nadra yacni inuu nadarkii oofiyo inay tahay, taana iyadana waa laga qaadanaya xadiidkan. Ayib, marka masaladani muxuu ahaa Ibnu Xajar Casqalaani markuu xadiidkan sharxayay, oo wixii hadda aan akhrinayeyna isaga aan kasoo qaaday raxmatullaahi tacaala caleyhi, Ibnu Xajar Casqalaani oo matnigan aan akhriyayna ee Buluuqulmaraamka sheekhii alifayna ah raxmatullaahi tacaala caleyh, sharaxiisu Fatxulbaariga aan xadiidkan uu ku sharxay oo inta hadda aan sheegaynay uu ku sharxay xadiidkan, waadna u noqon kartaan, lambarkiisana waa idiin sheegi. Wuxuu yidhi markuu xadiidkan waday, wuxuu yidhi: qaala alkirmaaniyu waqaca fi hadihi almas'alati fi casrina fi lbilaadi ashaamiyati munaadaraat kathiira wasunifa fiiha rasaa'ilu min atarafayni. Masaladan oo laa tushadu rixaalu, wuxuu yihi Kirmani, Ibnu Xajar baa odhanaya Casqalaani, masaladan casriga yaga waxaa dhacay bilaadu Shaam munaadaraat masaladan ku saabsan laa tushadu rixaaludan, oo deedna labada culimo iska soo horjeeda, qeyb Ibnu Taymiya uu hogaaminaya, qeybta kale yacni rasaa'il ay qoreen arrintan yacni ku saabsan. Markaasaa Ibnu Xajar wuxuu yidhi: qultu yushiiru ilaa maa radda bihi asheekh Taqiyudiin Asubki wagayruhu cala sheekh Taqiyudiin Ibni Taymiya. Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi wuxuu ujeedaa Taqiyudiin Asubki radigii uu radiyey isaga iyo keyrkii Taqiyudiin Ibnu Taymiya, labadoodaba Taqiyudiin baa la qabo ah, yacni radigii uu radiyey iyo culimada kale u gargaartay isaga Ibnu Taymiya ayuu u jeedaabu. Markaasaa Ibnu Xajar wuxuu yidhi, waxaan idin akhrinayaa intii Ibnu Xajar uu yidhi. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar masalada iyada ah oo uu yidhi maaragtay Ibnu Taymiya mowqifka uu ka taagan yahay xadiidkan fasirkiisa iyo radinta uu radiyey ninka la yidhaahdo Taqiyudiin Subki iyo raggii kale ay radiyeen. Ibn Xajar wuxuu yihi marka walxaasil, marka lasoo ururiyo masalada iyada ah, annahum culimadii Taqiyudiin Subki iyo raggii la jiray, Bilmunaasaba, Taqiyudiin Subki waa sheekha saddexaad ee mashaa'ikhda Shaaficiyada. Ashuyuukh, asheekhaan haddii la yidhaha Shaaficiyada, waa Nawawi iyo Raafici. Ashuyuukh haddii la yidhaahdana Taqiyudiin Asubki baa lagu daraa. Taajuddiin Asubkina waa wiilkiisii, oo ninka caanka ee Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa iska leh. Marka isaga dee waxay isku casri ahaayeen Ibnu Taymiya, Taqiyudiin Asubki ayay isku waqti ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, yani waxaa la yidhi mujtahid mutlaqa ayuu ahaa, laakiin muuna sheeganin oo maaragtay ixtiraaman lila'ima ayuuna sheeganin baa la yidhaahdaa. Waa nin aada u cilmi badan. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi marka Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullahi tacaala caleyhi, marka bilxarfi baan idinku soo naqlinayaa, lambarkana waan idin sheegay qofkii akhrin karaya yani Fatxulbaariga. Wuxuu yidhi walxaasil, waxaa odhanaya Ibnu Xajar Casqalaani, walxaasil murti ma doonaysaa, annahum culimadu Taqiyudiin Subki iyo ragga la jira alzamuu waxay ku ilzaamiyeen. Ilzaam waxaa la yidhaahdaa, yani waa kelimo oo mustalax oo la adeegsado, yani hadalkaaga waxaa ka dhalanaya waxaas la yidhaahdo yani ilzaam. Alzamuu waxay ku ilzaamiyeen Ibni Taymiya bitaxriimi shadi raxli ilaa ziyaarati qabri sayidina rasuuliillah sala Allahu calayh wasalam. Waxay yidhaahdeen haddaad tidhaahdo waa caam oo tidhaahdo laa tushadu rixaalu waa caam oo rarkii lama adkaysanayo, khaas ma ahe waa caam, haddaad sidaa aad tidhaa waxaa soo gelaya yacno shadu raxli in loo safro oo rarka loo adkaysto ilaa ziyaarati qabri sayidina rasuulillaahi inay tahay xaaraan lagu dambaabayo. Taasaa ka dhalanaysa, taasaa ka laasimaysay dheheen. Miyaad diidi kartaa? Waa maya wey, ma diidi karti haddaad tidhaa waa caam, taasaa soo gelaysa. Wa ankarnaa suurata daalika, arrintaana dee waan inkirinay, maxaa yeele waa ijmaac ziyaaratu qabri rasuulillaahi oo loo safro inay tahay min aqrabi alqurubaat, wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fiican. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani wa fii sharxi dalika min adarafayni tuulun. Labada qolo mid walba wuxuu daliishanayo, dhinacan oo Ibnu Taymiya iyo dhinacan oo Taqiyudiin Asubki iyo culimadan kale la jira, mid walba maaragtay wuxuu sheeganayaa inaan sharaxnaa arrintu way dheeraan buuri. Wahiya, ayuu yidhi Ibnu Xajar, masaladan oo lagu ilzaamiyey Ibnu Taymiya ziyaaratu qabri rasuulillaahi min abshaci almasaa'ili almanquulati can Ibni Taymiya. Ibnu Taymiya masaa-isha laga soo naqliyey inuu yidhi midda ugu xun weeye abad alaabidiin. Yani matalan in la yidhaha qabrigii Nebi Maxamedood u safarta waa xaaraan, wuxuu yidhi waa manhiyun canhu, min abshaci almasaa'il almanquulati can Ibni Taymiya weeyaan buuri, midda ugu xun. Yani midda yani kelimada dee af Soomaali abshac maxaan malaynayaa ma yani sida u dhadhamaysa wax Soomaaliya u dhadhamaya ma lihin midda yani Ibn Xajar baa odhanaya. Wa min jumlati ma stadalla bihi Ibnu Taymiya, waxyaabuhu daliishaday waxaa kamida buu ihi Ibnu Xajar calaa dafci ma dacaahu gayruhu, waxa culimada kale ay sheegteen si uu isaga daafaco oo maxaya min alijmaac. Culimadii kale maxay sheegteen? Min alijmaac calaa mashruuciyati ziyaarati qabri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, yani qabriga ziyaaradiisa inay mashruuc tahay, mid la jideeyey. Marka dee Ibnu Taymiya adoo la jooga inaad ziyaarata ma diidayo, laakiin mashruuca culimadu waxay uga jeedaan inaad u safarto ay uga jeedaan inay tahay mashruuc ijmaac. Ibnu Taymiya oo dadkii kaa horreeyey ayaa ku ijmaacay, ijmaacul umma weeye, ummaddii kaa horreysaa isku raacdeen, ma ijmaacii baad burin? Marka muxuu kaga jawaabay? Marka Ibn Xajar wuxuu yihi wa min jumlati ma stadalla bihi calaa dafci ma dacaahu gayruhu min alijmac calaa mashruuciyati ziyaarati qabri nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waxaa kamida waxyaabuhu iskaga daafacay maa nuqila can Maalik. Ibn Xajar baa odhanaya Ibnu Taymiya wuxuu isku daafacay oo ijmaaca iskaga daafacay waxaa kamid a maa nuqila can Maalik, wixii Imaamu Maalik laga soo naqliyay oo maxaya annahu Imaamu Maalik kariha wuxuu kohday an yaquula inuu yidhaa zurtu qabra nabiy. Wuxuu yidhi zurtu qabra nabiyi inaan idhaa waa karaaho. Taa Imaam Maalik baa saa yidhi. Kariha an yaquula zurtu qabra nabiy, nabiga qabrigiisaan ziyaartay inuu yidhahduu karaahaystay. Taasaa maaragtay yaa ijmaaci dee isaguna salafkiibuu kamid ahaa, see ijmaac meeshuu imanaya, saas u daliishaday. Markaas Ibnu Xajar wuxuu yidhi waqad ajaaba canhu, waxay kaga jawaabeen arrintaa almuxaqiquuna, Muxaqiq yani culimada oo dee yani muxaqiq, yani taxqiiq waxaa la yidhahdaa ithbaatu aladila biladila wa ithbaatu aladilati biladila miyay ahayd? Yani muxaqiqiin culimada ku xeel dheeraaday ee khatarta ah oo min asxaabihi asxaabi Maalik, Imaamu Maalik asxaabtiisa kuwa muxaqiqiinta ah, waxay arrintaa kaga jawaabeen biannahu Imaamu Maalik imaamka yaga kariha wuxuu kohday allafda, lafdiganoo zurtu qabra, qabra in la yidhaha qabra nabiy ayuu kohday adaban, adab ahaan, yani in la yidhaha nabigaan soo ziyaaran waa sax, laakiin qabra nabiy in la yidhaah ayuu karaahaystay. Laa asla ziyaarati, ziyaarada asalkeeda muuna karaahaysan. Fa inahaa, weli hadalka waxaa wata muxaqiqiinta, fa inahaa min afdali alacmaal, Nebi Maxamed oo loo safra qabrigiisa oo la niyoodo, fa inahaa min afdali alacmaal, acmaasha kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay, wa ajali alqurubaat, wax Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn, almuusilati ee gaadhsiinaysa ruuxa ilaa diljalaal, Ilaahayga oo weynida leh oo saaxiibka ah gaadhsiinaysa. Wa ana mashruuciyataha, muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen, maxalu ijmaacin bilaa nisaac, yani in loo safro lagama hadlayo in la ziyaarto, maxaa yeele Ibnu Taymiya ma diidana adoo magaalada jooga inaad ziyaarato. Waxaa laga hadlaya waa safarka, in loo safro oo Maka inta gaadhi laga soo qaato Madiine lasoo aado. Markaad cumraysato, intaad cumrada dhammayso, aad gaadhi soo qaadatood masjidka nabiga soo qabriga, muxuu ahaa, nabiga aad soo ziyaarato, qabriga oo dhan nabiga aad soo ziyaarato, sida Imaam Maalik wuxuu odhan jiray ziyaarada nabiga, yani aad nabiga soo ziyaarato calayhi salaatu wasalaam. Wa ana mashruuciyataha maxalu ijmaacin bilaa nisaac, waa ijmaac dood la-aan. Markaasaa Ibn Xajar wuxuu ku khatimay: wallaahu alhaadi ila asawaab, Ilaahay baa sawaab. Marka haddaad doonaysaan, jamacat alkhayr, xadiidka lambarkiisu yahay 1189, sharaxiisa halkaa ka akhriya, waxaan iyo wax kasii fara badan ba, yaana 1189 Fatxulbaariga, yaana kitaabka Fatxulbaariga sheekhu maaragtay, leanno dabacaduhu way kala duwan yihiin. Hadda aniga dabacadayda idiin sheegi lahaa, anuu midad hadda 24 mujaladaan haysta Arisaala. Marka juska afraad 220 weeyaan safxada ay ka bilaabanayso waxani, laakiin dabacaadku way kala duwan yihiin. Marka saa darteed waxaa fiican lambarka xadiidka 1189, halkaas ayaad ka helaysaan wax oo dhan insha Allah. Wa can Cumara radia allaahu canhu, Cumar waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, yani waxaa waxyaabaha hadda lala yaabo kamid ah hadda oo kale, waxay ku odhanayaan markaad intaad cumraysato oo Maka tagto, aad nabiga inaad soo ziyaarato aad doonayso ood soo tegayso, dadka waxay odhanayaan masjidka niyooda, masjidka. Okay, ma niyoon karaysaa? Anigu Nebi Maxamed inaan soo ziyaartaa qabrigay qalbigayga ku jirtay. Yani niyadu waxa weeye baacidka, yani waxa kugu diraya waxaanaad samaynayso. Marka ruuxa ma masjidkan buu usoo kacayaa keliya oo qalbigiisa ma ka helayaa taa, ma ku samayn karayaa? Waa maya weeye, abadan. Ani yani oo iska iloo weeye, yani acuudu billah inaan idhaahdo, yani nabiga yani ziyaaradiisa iska ilo inaan idhaahdo, acuudu billah. Laakiin yani hadalkoodu saas ka dhigaya, yani masjidka keliya niyooda, masjidka keliya, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Yani ma ka helaysaa qalbigaaga adoo Nebi Maxamed inaad soo ziyaarato doonaya inaad masjidka yani aad niyooto? Waa maya weye, ma helaysid. Ayib, khayr, Allahu alhaadi ila sawaab. Wuxuu yihi sheekhu: wacan Cumara radia allaahu canhu, Cumar waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qultu waxaan ihi, yaa rasuula Allah, inii anigu nadartu waxaan nadray fi ljaahiliyati, jaahiligii, an actakifa inaan ictikaafa leylatan fi lmasjid alxaraam. Cumar bin Khadaab baa odhanaya, jaahiligii islaamnimada ka hor ayaa waxaa nadray inaan masjidulxaraamka habeenku ictikaafo. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa awfi binadrika, nadarkaagii oofi. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wazaada Albukhaariyu, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin factakafa leylatan, markaasuu deedna Cumar bin Khadaab habeen buu ictikaafay. Marka gaalka nadarkiisu ma asaxayaan? Halkaa culimadu way isku khilaafeen. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, allahuma salli calaa Muxamed, iyo jumhuuru asxaabi Shaaficiya waxay qabaan kaafirka nadarkiisu inuuna asaxaynin. Yani Imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyo jumhuura asxaabi Shaaficiya waxay qabaan laa yasixu.
Kaafirka nadarkiisu ma asaxayo. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkanna waxay yidhaahdeen waa istixbaab, nabigu nadarkaagii oofidaa yani waajib ma ahee, waa sunna, bimacnaa yustaxabu laka an tafcala alaan, hadduu kaa asaxayahay hadda inaad samayso way iska fiican tahay, yani ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Ayib, waxaa kaloo dhinac kale markaan ka eegna xadiidkan uu daliil u yahay madhabka Imaamu Shaafici iyo dadka waafaqsan ee kale oo odhanaya ictikaafka looma shardiyo soom, looma shardiyo adoon soomanayn inaad ictikaafto. Wayaase maxaa yeelay dee wakaasoo nabigu markuu Cumar yidhi habeen inaan ictikaafaan nadriy, waxaa la yidhi haya ictikaaf, dee habeenkiina lama soomo. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa ictikaafka inaan loo shardiyin inaad sooman tahay, ee adoon soomanin oo iska afuran oo cunaya oo cabaya inaad ictikaafi karayso, iyo xadiidkani markaa daliil ayuu u noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.